Doraato ilaa shalay dagaal baa dhacay oo dhex maray, ay isugu dhiibeen labadii dee ay isugu dhiibi jireen. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay meel layaa Madaxdadey, meel layaa Madaxdadey oo buurahan Libaaxley eeriyadeeda ah iyo Dabadilaac iyo Madaxdadey iyo eeriyada. Dhaawac iyo dhimashoba way leeyihin, dhaawac iyo dhimashoba way leeyihiin. Samaroon halkaa waxaa kaga dhintay afar, saddexna waa ka dhaawac. Ciisena saddex ayaa ka dhaawaca, mid halis yahay, mala xaggaa iyo Jabuuti loo qaaday. Intaasi markay halkaa ka dhacday, laysna hor fadhiyo, lays urursanayana aad aragtaanna, shalay maamulkii Mudhax wasiiradiisii yaa wada fadhiistay oo ninkii ugu nacasaysnaa waxaa riday. Wuxuu yidhi bari ilaa galbeed maamulkii maamulkeenna Muruxow waa nabad. Anigu maan odhan, waa ogyihiin oo wadika halkaasu ka soo dubatay. Si wanaagsan ii dhegeysta. Barigana waxaa ka dhacay ciidan quwad leh ayaa ka goostoo waqooyi bari galay. Markay u adkaysan waayeen dhagahadalka nimankaa Isaaq, niman Warsangelayay ahaayeen oo la degaana, waa iskaga tageen, waayo wax lala noolaan karo maaha. Nimankaa isku ciidanka ahaayeen dhagahadalkoodii, ile qofku damiir buu leeyahay, ayuu iskaga tegey. Dhul Soomaaliyeed buu qabtay, dhulkoodii buu qabtay, ciidamo qaran oo Soomaaliyuu noqonayaa. Waad aragtaano, waa kuwaa ka goostay. Waayahay, barina markuu sidaa yahay ee uu baxayo ay noqotay tusbax furmay, waa sidaa loo bilaabmay. Wa shopping ninkii waqooyi bari la odhan jiray ma maqashay? Midna waa degayaa, midna waa kacaya. Hargeysina waa dumaysaa, Laascaanoodna waa kacaysaa. Waxaad maalin dhow ogaan doontaan guutooyin Habar Jecloo galay iniis. Abti, abti aniga Hagar bay dhalay, alla abti aniga Jaamac Siyaad bay dhalay, ayeeyaday waxaa la odhan jiray. Waad ogaan doontaan. Waa sidaa ay u furantay, waayo lama wada joogaya. Run baan idiin sheegaya, Hargeysa lagu wada noolaan maayo. Nin waliba xaafadiisu buu qabanaya, nin waliba halka noloshiisu ku jirtee, naftiisu ku jirtee, dariskiisa iyo wax la yeelanaya. Run baan isaaka idiin sheegaya. Arrinka noocaas markuu yidhaahdo bari iyo galbeed waa nabad, waayo wuxuu ka hadlayaa Hargeysa, meel kale uu ka hadlayaa wallaahi ma jirto. Waxaynu isqabadsiinaynaa marka uurada galbeed ka socota iyo tusbaxan furmee bari ka socda iyo dowladda ay sheeganayaan. Waaya, taasi waa qodob. Qodobka kale, Ciise iyo Isaaqna way is arkaan, waa laisu badheedha badheedh. Ciisena waa badheedhay, Isaaqna awal horeba badheedh buu ahaa dee, ee Ciisaa meermeerayey. Jabuuti iyo Diri Dhabe meel kastaa xukuntaan waxaa jooga wayna ka soo xaadhaan. Afartan idinkuna carcararaya ee Hargeysa joogaa soo xaadhay, waayo wax lala yeelan kara iyo wax lala noolaan kara maaha. Waana ogaan doontaane Ciise dhowaan dhowaan dhowaan. Anigu dayeeg, anigu Jabuutina ma aqaan, aabbahay baa u dhintay, ma garanayo, garan maayo meelay ku taaliga xigta, garan maayo galbeed meel uga xiga, garan maayo. Laakiinse waxaan idiin ogahay in maamul Ciise maamulkiisa goosanayo, ama inta Soomaali lahaynaya uu kor haynayo, ama uu Jabuuti ku tarsanaya, ama Etoobiya ku tarsanaya, isagay u taalla. Ciise degaankiisa isagaa leh, hadduu doono jeebkaa ku rito, isagay u taalla. Laakiinse waxaan idiin sheegay wax isugu hadhay oo dambe ma jiro, waayo qofka wuxuun baa la xeeriyaa laga tagaa. Waxay marayaan inaanay ugaaskooda aqoonsanayn iyo gandayaashooda.
Taas macnaheedu waxa weeye Ciise wax la yaama jiraan. Ninkana haddaad halkaa ka gasho, adeer adigaa qoriga isugu dhiibay, adaa yidhi qoriga ii soo qaadoo igu dhufo. Ninkuu yidhi Isaaq ma jira, ka waran? Miyaad yeeli lahayd? Bal waxaad dadka ula tegaysaan eega haddaba. Iyadoo taasi socoto, halkanna waxaad nimankii Samaroon laba aabudh baa ku socda, halkanna niman layaa Jibriil Abokor ayay is haystaan oo ilaa qurbi Jibriil Abakorkii oo kacsan ya ayaay manaa Samaroonay dhulkan gabiilayaa sheeganaysa. Waa arkaysiin, reerkii Samaroonna waa la baabiyey. Qurub qurub baa Isaaq u furfura intuu horta malaa waxay laantaba u dhisteen inay Samaroon baabi'iyaan. Anigu taan sidiiba wallaahi inaana been idiin sheegin, waayo nin Samaroonaa soo fadhiisanayo, Samaroontii kale uu midab soocaya musu kolaynaya. Aniga Maxamed Casaa la yidhahda. Hadda laantii dalladii uu ka tegey waa cajaayib wey. Bal waa yahay ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa iyo Hargeysaan sheegaya, markuu galbeedna sidaa u gubanayo, barina tusbaxaa la furay noqday. Nabadda aa haysaan iyo dowladda aa sheegaysaan waa tii? Miyaana Ilaahay idin abuurtay idaan beenu sheegay? Guutadan ka tagtay Sanaag ee waqooyi bari gashay iyo kuwan sii socda ee tusbaxa furmaya. Bal waa yahay galbeedna mayd iyo dhaawac Ciise iyo Samaroon wakaa jire. Bal nabadda aad haysaa Hargeysaay, Diiriya habaar ba idin laayee, meeday alla soo fadhiisateen? Waa cajaayib, waa cajaayib wey, been weeye. Iyagaana gacantooda isku xaraynaya, anugu ma xaraynayo. Midda kale, markaad nasabadaada diiddo Soomaali Isaaqow ee aad been masaariifsato, hadda nasabadaadii baad diidday, lafta nagaabaad u carartay, waar ka joog baan ku uri, waa diidday. Kan iminka tusbaxyada inoo soo qaadanaya, khamiisyada soo qaadanaya, korar maradii caddayda Amxaarada inta lagu tigtigay oo sidaa loo tigtigay, waa kii laanta intuu marba biyaha gashada ninka baadariga la dhacayay. Marka Soomaaliya aad nacdaan ee Amxaar u carartaan ee aa Yuhuud u carartaan ee aa waxa wadaan wadaanba aad tidhaahdeen Muslimba waanu necebna, ile markii hore Soomaalidu inaa yara dudmo ku maqantiin bay moodayeen. Marka Soomaaliya madaxa gacanta saartay ee ay shahaadatay ee ay yaabtay, waa marka Yuhuud u gasheen aad tiraa Muslimkaadna necebba, ay dhahan waryaadhahe kuwani ma noole aan qabqabanno. Marka Soomaaliya tashatay, waayo nin gurigiisa ka tegey, gurigiisa ka tegey in guri oo nacay in meeshuu tago ay jeclaanaysa ha sugina. Wax allaale waxa doonta ku qab, abaar ahaw, wax kastaba ahaado, mar haddaad gurigaaga uu kula uro iyo naagtaada iyo carruurtaadu, dad iyo dunyaba Ilahay waa ku rogaya ogooda. War marka Soomaalinimadaadii iyo dadnimadaadii ay kuu soo urtay ee aad Amxaar iyo Orom raacday, xaggaad ku socotaa? Bal xaggaad ku socotaa ii sheegay Saaqo. Bal ilmaad reysaan wacyigelinaya waa maqan yihiin. Haddii wax ku dhacaanna Soomaaliye, Soomaali, Soomaaliye kala daaye. Oohintan dambe ee Soomaalinimada ay u ooyeysaan iyo nacaybka hore ee aad nasabkaaga nacday kala daaye. Ma waxaa odhan kari weydeen aniyo walaaladay siyaasad baan isku haynaa, laakiinse Soomaalinimada, dadnimadu, diinta, walaalnimadu, bal aan idin sheegee, ila inta aynu ku noolnahay waynu ognahay, ilaa gabooyaheenu inta ninee Isaaqee gabdha gabooyaha qabta tiradooda ma haysa, inta ninee gabooye gabdha Isaaqa qaba tiradooda ma haysa. Ka kaale Raxan Weyn, sidoo kale Jareer Weyn, Barawaani, Dir iyo Daarood iyo Isaaq, bal nimaanay meel iska soo gelin ii sheeg. Xaggaynu markaa ku soconnaa? Dee waa cayn baxaysa weyn taasi ilmaadeeraya. Waa taa iyo beenta lagu haya Hargeysa iyo dagaal ka socda. Waanaad ogaan doontaayo Ciise waa goosanaya dhulkiisan.
Ama Soomaali ha la sugo, ama Colombiya ha u geeyo, ama Etoobiya ha la galo. Isagay u taala, isagaa leh, qofku isagaa xora. Halkaa qodob baa igu haysan. Qodobka labaad, Xamar qarax baa ka dhacay. Qarax ayaa ka dhacay doraad. Ha ka dhacoe, ninkii la odhan jiray ee malaa haysta nise iyo mayo haysta Mahad Salaad iyo ninkii masaajidka wax la gala way isqabsadeen nimankii Hira. Malaa Al-Shabaabey kontaraad baabad ku joogtay oo waxaan badaha iyo waxaan ka soo qaado way kala qaybsanayeen ninkan masaajidka wax la galay maamulkiisa iyo maamulka nimankan suraalka yaryar. Kontaraaddii way dhammaatay. Ku darorsigiisana umuu sheegin oo lama wadaagin, ee wax isagu soo go'aansaday, isagaa soo go'aansaday. Qaraxaasi waa sidaa uu bilaabmaysna, waayo nimankani wax kale ay ku qadeeyaanba male, wax kale ay ku qadeeyaan male, waayo ninkan ay afgaran waayeen cagafcagafyada wata. Qaraxaasina waa siduu u bilaabmay, waayo nimankan horaan idinku sheegay, nimankan Hiraablayaa kuwan qarxaya. Bal hadda i dhegaysta, iminka ninkan la yidhahdo Mahadkaartey iyo Mahad Salaad, labadooda aba waa walaalo. Midna nisuu haystaa, midna sul waa la yare. Kaba ku tukade iyo ninka masaajidka wax la gala, labadooda aba waa walaalo. Marra kanuu noqonaya oonaya waa markaygii oo sul waa la yaraa la wada noqonaya, marra Soomaali baa la wada noqonaya, shaambadii baa lagu shaqaysanaya. Waxaa horta nimankan Hiraab ku dhaqmaya waxaa weeye, walaalayaal, Soomaali laysu keeno iyo isu keenaya. Marba shaar baad u gashanaysaa. Isaaq baa Shabaabaho Hargeysa iyo Burcay nagaga yimaadaan. Waryaa kuu yimi benawaasow Burcaynu suu sheekaynayna. Taasina Soomaaliya waa taa. Ninkii Aadan Madoobe loon jeeya Baydhaba wuu cararay, waa ogtihiinoo dee Baydhaba ninkana maxaa la yidhaha afballaadh iyo salballaadhba, ninkan yar, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, uu dee meesha ay ka qabsadeen Lafta Garaan, meeluu tegaya iska yar, waa degaankiisii, waa degaankiisii wey. Dabeete wuxuu yidhahdaa Baraawe iyo meel baan kusii socdaa buu yidhi. Biyo maalla waxay yidhaha hadduu yimaado waanu dilaynaa. Waa hagaag. Isaguna wuxuu yidhi waa la khiyaamey oo meesha aan ansixin jirayna layga kaxeeyey oo madaxaa furan baa la geeyey. Anigu meeshaydiina meeshanina meelaan joogi karo. Markaas sirdoonka Soomaaliyeed Mahad Salaad baa u sheegay inaanu Baydhabo ku noolaan in la dilayo. Hiraab dad xalaalay leeyihiin Soomaaliyeed iyagaa soo qoraya, maan qorin anigu wakaa waa afkii Hiraab baan ku hadlaya ee Xamar. Xamar baanu naqaana meelay naga xigto annagu, waayo dad xalaala, ummad Soomaaliyeed oo xalaala koona kasta tagta way joogaan oo la aasay, xabaalaha lagu daro, ka soo baxaya, soo iftiimaya. Sirdoonkaa u sheegay Aadan Madoobe inaanu ku noolaanayn Baydhabo oo uruuro noqonayo, hilib dambena aan loo googoynayn, kadabkiisa go'ay. Waa lay khiyaamayno, waa lay khiyaamay, macallimiinta way khiyaameen. Waa yahay taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Waxaa kaloo beenoobay Soomaaliya ictiraafkii horaan idinku sheegay. Waxaan meesha loo soo degayey in Yaman laga weerara ay ahayd guban meeshaa laleeyahay ee Samaroon iyo Ciise madaxa laisu gelinayo, bankan Wajaale qool caday in nimankaa masaakiinta ah ee Falastiinta lasoo raro iyo Carabta Yuhuudoobaday lasoo raro, qaarra kulumaystaan. Haddaba baddaa Ilaahayna siiyey ee barwaaqada ah, bankanna beero looga jeexo, United Nationkuna lacag siiyo. Habartan iminka qabsatay ila waa saddex habroode. Cajaayib. Halkaa markay haddaba marayso 25 nina la yidhi waxbaa laydin soo baray.
Waa 25 basaas oo ay soo biyogeliyeen. Wax alaale wax lasoo baray ma jiro. Waxay u shaqaynayaan waxa dadka Yuhuud ka aaminsan yahay. 25-kaa iyo wasiiradii uu watay iyo mudhux iyo maamulkaasi meel ay ka qabanayaan Yuhuud ma jiro. Waa inay Yuhuud u shaqeeyaan. Xitaa hadday tagaan meesha ka tagaan, waa Yuhuud bay u shaqaynayaan oo warka u gudbinayaan. Talaabiyun bay kusii soconayaan. Way ogaan doontaa haddaanay dilinba dee Yuhuud oo inaan ku khasaaray kaartada aanay kaga xumbaysin. Waayahay, marka wax ictiraafoo la yidhahdaa ma jiro. Dhakhtaradii iyo bagaajo iyo haraad wixii Isaaq Ilaahay ka baryey ayaa Ilaahay siiyey Soomaaliya. Ilaahay bay waxay ka dalbadeen markaad walaalkaa aad nacdo, gurigaaga nacdo, degaankaaga nacdo, dee bal cirka waa yahay roob raashin ha idinka soo qabto. Meel walba waa iska soo xidheen oo wax uga imanayay. Ila Soomaaliya isku noolay, Soomaali waa isku noolay. Jabuuti dhii Jabuuti baa laga soo qaaday marye iyo alaabo iyo waxbaa laga soo qaaday. Halkan qudrad baa laga keenay Etoobiya. Bal Soomaaliya xuduud ma leh, Soomaaliya xuduud ma leh. Etoobiyada halkaynu ka degno iyo Soomaaliga caadi waskalaan. Waxa laynooga adkaan waayena waa taa. Soomaaliya waxa looga adkaan waaye wax u dhexeeyaa ma jiraan. Iminka Oromada lagu kala dhex noolyahay iyo Amxaarada iyo cid inagu kala dhex nooli inaga ma jirto. Ilaahay wuxuu ina siiyey strategy oo markay wax ka dhacaan ka Kenya jooga siduu soo ordayo Etoobiya ka dagaalgelayo, Jabuuti ka dagaalgelayo. Bal haddee xitay Jabuuti halkaynu ka gallo oo dhulkeena Soomaaliyeed, dalq Etoobiya, dalq Kenya, dalq bal meel kasta adigu eeg, iyo Indiani baddii casaydii, meel walba Ilaahayna dhigay. Hase yeeshee mee dadkii lahaadee? Dadkii lahaa waa waxaa waa intii Ilaahay ugu xumayd buu inoo soo saaray. Walahi Soomaali xukun ma arkayo, dufan yar buu eryanaya. Gurigan halkan iga dhis, halkan guriga iga dhis, hadhow yaa cunaya kafan magase xanuuno aan la garanayn iyo baaba iyo rogmad buu qaadaya. Waxaan uga socdaa oo aan taa u leeyahay, markii ay dadkii Soomaaliyeed ay naceen, waayo Soomaali haddaan aniga isnacay, waayo Soomaali baan ahay, Soomaali baan nacay, markaa naftaydaan naceebahay weeye. Naftayda iyo hooyaday iyo walaaladay iyo aabbahay iyo ehelkayga iyo ubadkaygaa neceba, waayo Soomaali baan ahay, waa Soomaali. Laakiinse hadday yidhahda siyaasad baan isku haynaaye, annagu shacabka walaalahaya isma hayno, intaasay garan waaye. Waa kuwa rugmaday Hargeysa gaajaanu ku baktinayey, ummadda islaamka na soo gaadhay, na soo gaadhay, yaa islaamahey, mashiinadii baa naloo diidayey. Umash waxaad aragteen inantii isa soo deldeshay ee umusha ahayd oo aabbaheed yidhi iyada isdishay, cidda way tukanaysayoo salaadii maqrib unbay madowga raacdayoo xadhig bay suratay. Hadda waa kii ibtiisa ay ka timi. Wama gabadhe aan ka qubanayo oo aan daahir ahayn ayaa tukatay oo 5 casho umaladay. Walimaad riyaa waxay la soo fadhiisanayaane waa inantiisi. Waayahay, taasina ilmaadirayaa waa taa. Markaa qaraxaasi siduu Xamar ugu bilaabmay weeye. Ninkan la yidhaahda Axmed Jimcaale ee Hurmuud haysta oo isaguna isu soo qaawiyey dhulkii Biyamaal ayaan la hadlayaa saaka. Ninkan wuxuu u shaqeeyo iyo wuxuu ka shaqeeyo toona aanan garanayn, iyo dhulkiisii qaadi waayey ee awal horeba ay hiraabsaysteen, markaa miyaa wahawiyeyseen? Waxaan u sheegayaa beesha Biyamaal, isaga iyo eerboodhada uu sheegayo wuxuu dhisanayaba waa gubaysaan, waa gubaysaan wey guba lacag wax ma shaqayso. Markaa waxaan ku odhan lahaa, xaggana Dahabshiil baa walaaqaya. Marka Ilaahay risiq ku siiyo Inaad guryahaaga iyo dadkaaga masaakiinta aad ku soo noqoto oo aad barakiciso oo laga wanaagsan yahay. Adigaa barakacaya. Albarakaad wixii ku dhacay waad garanaysaa. Hoy, Albarakaad wixii ku dhacay aad ka sarfayftay waad garanaysaa. Waxaan ku odhan lahaa, intaadan jeelal dhaadheer gelin oo aan aakhira laguu dirin, masaakiinta Soomaaliyeed faraa kala baxa. Waa diiday, waxaad ka heshaa waxba haysin. Nambarkii Soomaaliyeed dad ku shaqaysataa waa kooga ummadda Soomaaliyeed lahayd iska hayso kolba cidta Soomaaliya intay haysan lahayd kuguma haysano. Inta saasaad u haynaysaa inta Soomaali la helayo. Laakiinse haddaad ka badbadiso aad tirahdo masaakiintii baan anagu sii tumanaya oo nin iyo hiraab u ayaa dhinacan adna ka bilowdo, wallahi anay u soconay, adigoon ba iska tegaya oo futa dhiigle weliba la ordaya, futa dhiigleedoo la ordaya ayaad iska tegi doontaa. Ogow, ku seexo, kusoo toos. Beesha Biyamaalla waxaan kule ayaan idin leeyahay, walaalkaayoo Surre ah baad haysataa. Surre ha biqin, wallaan lagugu soo maray inta Surre kuu nool yahay aad koonfur degantihiin. Run baan idin sheegaya anigu, halyey qaran baa kula dhashay, adiguna shaqadaadaad goonaysa, dhulkaaga waad xoraysanaysa, waad maamul baad u samaysanaysa. Nimankaa Hiraabna waa iska soo didinaysa, way baaba'ayaan, waa jabayaan baan ku uri, waad iska soo didinaysa. Ya waa hagaag. Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Aanu gallo shirkii Daaroodee la calaamiyey. Amba waa yaabana Daarood Ismaaciil oo dee afarta qaaradood ee adduunka dega ayaa Kenya ku shiraya, amba qaadan waaye. Waa ninkii Kismaayo joogay iyo ninkii Garoowe joogay iyo ninka layaa Sheekh Shariif adeeg oo Imaaraadku mashruuc soo siiyey oo la doonayo in la yidhaahdo Daarood baa shiraya group. Goormuu markaa Sheekh Shariif noqday Daarood? Ila wana Hiraabe, nin iyo Hiraab waay, nin iyo Hiraab waay. Goormuu Daarood Ismaaciil xagga gadaalu ka noqday isna? Cajaayib wey. Wax shir Daarooda waa yaabanaanba dee, wax shir Daaroodoo jiraa ma jiraan, waa siyaasad maanaan garan. Waanu yaabnay. Nimankii Daarood way hadleen, war waa nimankaa tuugtaa bay dhahaan daallimintaaye, midna ma jeerteen baabiye, nina baabiye Ogaadeenka Kismaayo dega iyo kan gabadhu u xidhan tahay barawaanidada ee Sheekh Shariif oo mashruuc.